Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina muxamedi wasaxbi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ina lilahi ma akhada walahu ma acطa wakulu shayin cindahu biajali musama. Acdama allahu ajrana waaxsana cazaana waakfar limayitina. Walaalayaal, waxaan ka tacsiyeynayaa anigoo weliba hadda musaafir ah oo si deg dega runtii ii suuroobi weyday inaan la sugo meel aan fadhiyo airport fadhiya, ayaa waxaan rabaa safarna ku jira inaan uga faa'iidaysto inaan horta marka koowaad u duceeyo walaalaha ku geeriyooday magaalada Beledweyne ee tirada badan ee xasuuqa ka dhacay. Sidaad maqasheen, 48 way dhimatay, 100 iyo ziyaadana waa dhaawac, dad badan oo xaaladoodu liidataa ku jira. Inaan marka koowaad u duceeyo maadaama musaafir ahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalaha dhintayna Allah u naxariisto, qabrigooda rawda min riyaadi iljanna ha ka dhigo, cadaabulqabriga ha ka badbaadiyo. Jumcada oo berri ah baa la aasi doonaa. Anigu hadda waxaan joogaa, weli Khamiis bay ii tahay. Insha Allahu tacaala jumcada dadka godgala ama geeriyoodana waa dadka xusnulkhaatima, waxyaabaha asbaabta ka mida bay ka mid tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusnulkhaatima iyo kelima ha ku dilo. Rag gacan ka xaqdaran baa dishay. Ilaahay shahaado subxaanahu wa tacaala ha siiyo. Ummaddaa dadka baabi'inaya ee gumaadaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda ha ka qabto. Rabbi subxaanahu wa tacaalana ha soo qabto, ha soo saara Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmaha ka dambeeyey ummaddaa lagu gumaaday magaalada Beledweyne ee gabadha Aamine xildhibaanadda ahayd iyo dhammaan inta kale oo akhyaarta ah. Dhiigga muslimku waa ma kala liito. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabriga rawda min riyaad aljanna haga dhigo. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan idhaahdoon ka codsado: waxa ka dhacay Beledweyne waa gumaad, waxa ka dhacay Beledweyne waa xasuuq. Kama liito tii Zoobe ka dhacday, dadka unbaa ka badnaaya, isku siba ay ummaddu u badan tahay. Waxaan rabaa isbitaalka waad aragteen, ummadda wuu ka baaba'ay magaalada. Waxaan rabaa inaan dadweynaha Soomaaliyeed idhaahdo: ha loo kaco kiiskan, ha loo istaago, baadhitaanna ha la sameeyo, dadweynahana wax ha loo qabto, kuwa dhaawaca ha la kaxeeyo oo ha la geeyo meel caafimaad, dadkana ha loo dhiso oo waa inaan u gurmanno. Isbitaalkii magaalada Beledweyne maalmo gudahood in lagu dhiso weeye. Dadweynaha Soomaaliyeed kiiskan meelay joogaanba ha u kacaan, hana loo gurmado reer Beledweyne oo walaalaheen oo rafaadsan oo maanta xaaladooda aad og tihiin oo isku dhex yaacsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda musiibada ha ka qabto. Allana subxaanahu wa tacaala haynaga badbaadiye sharta ee wixii dadka gumaadaya oo dhanba. Rabbina subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.